أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalada muslimiinta meel kasta dunida joogtaa, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaanba. Caawa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awoodeena siiyo, waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkan idiin soo geliyay Facebooka, hooyadii Soomaaliyeed ee dhibaataysnayd ee xanuunka ku dhacay, maxay toy, loo yaqaano saradaanka ama loo yaqaano kansarka cunaha kasoo baxay. Aan cajaladeedii idiin soo geliyay, video clipkeyga idiin soo geliyey, maxay toy, Facebookeyga. Baynu rabnaa caawa insha Allahu tacaala inaan caawino oo si mugla insha Allah biidni kariim wax ugu qabano. Walaalayaal, muddo dheer bay xanuunka ay ku xanuunsanaysay. Dabcan xanuunada caynkaas waa taqaanaa, xanuunada khabiidka. Berigii hore dadka muslimiinta aada iyo aad buu ugu yaraa, laakiin imika waxaa la moodaa dadkii muslimiinta inuu aada iyo aada ugu soo batay. Xanuunkaas oo xanuun aada iyo aada u khatara oo runtii loo dhinto, dadna Ilaahay subxaana watacaala ka kiciyo marka la qalo. Inta badanna dadku isma ogaadaan xanuunka wax laga qaado, Ilahay baa dadka u keena. Laakiin mar yaroo hadda bureyr kaa soo baxdo jirkaaga meel kamida, dumarka especially naasaha, cunaha iyo jirkaaga meel kasta hadda bura kaa soo baxdo, buradaas kugu weynaato, kansar bay isu bedeshaa. Ka dhiiga galaa jira, ka hoo maxay tooy, raxanka galaa jira iyo qaar kaloo badan. Ilahay horta waxaan ka baryay subxana watacaala hooyada Soomaaliyeed caawa inuu Ilaahay subxana watacaala ducadiina iyo caawinaantiina inuu Ilaahay subxana watacaala xanuunka ka qaadi doono, ay noqon doonto inuu Ilaahay ka qaado, operationkan loo sameeyo, aan u gurmano. Waxay joogtaa Malaysia joogtaa. Inan Soomaaliyeed oo dar Alle Ilaahay darteed u arkay baana barnaamijkan iisoo gudbiyo. Caawa isna telefoonka igula jira oo khadka oo wax walba idiin wadixi doona insha Allahu tacala, idiin sheegi doona. Gabadha xanuunsanaysa waxaa la yidhahdaa magaceeda Maryam Muuse Cabdilaahi. Inanteeda akoonna markaan kusoo qoray Dahabshiilna waa inanteeda Aamino Muuse, maadaama afkii inantu gabadhu ayna ka hadli karin, hadal maba jira hadalba. Waa aragtan xanuunku intuu leegyahay insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan doonayaa walaalayaal, qof iska dhibaataysan oo baahi xanuun yani bini aadam usoo bandhigay inuu Ilaahay dartii u caawino. Rasuulkeeni subana caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqa." Sadaqadu wax badan bay, cadho badan bay baabi'isaa. Siduu Ilaahay subxana watacala noogu gargaar, sidii kuwii horaad igula gargaarteen walaal, dumarka igula jira Facebook iyo ragga igula jira, walaalada, billah calaykum ha igu nicna tabarucaadka, waan caawa inantaa u gurmanaa. Waxaa igula jira khadka telefoonka insha Allahu tacaala Daahir Faarax baa igula jira oo isagu barnaamijka saaka iisoo bandhigay 7dii barkii subaxnimo, isagaana warkeena siin doona insha Allahu tacala. Daahir, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo golaa. Waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax walaalo, ku jira khadka walaalo. Ha hay, ma adigu hadal Daahir, oo inanta qof kale ku jira khadka, adigu hadal.
Hadal. Waxa weeye horta Ilahay waxaan ugu xamdi naqayaa qofka marka wax loo birbirinayo wadadeedu ku tusaa. Horta Ilaah baa idinkaa kulmiyey.
Allah yaciisak, sax.
Oo ii kaa keenay in badanna waan runtii waan Googlekii waxba waa ka baray, kolba number kale ayaa ii soo baxay, laakiin akhirkii waa akhiiran waa aniga saaka ku helay. Saaka marka waa anigii kusoo diray sawirada. Islaantani waxaa la yidhahdaa Maryam Muse Cabdillahi baa la yidhahdaa. Anigu weligay ma arag. Inanteedana ma arag. Waxaa laakiin taariikhdan ku hayaa dadkii horta miyiga joogay in ahayd oo marka xanuunka iyada miyi joogta oo ku dhacay. Dabeedna abaartii markii dadkii caydhoobay ay noqdeen, dabeedna Burco la keenay. Marka maalin subax anoo ciyaalkayga dhex jooga oo shaqada ku socda ayaa sawirka inaan ii soo dirtay. Dabeedna markaa sawirka eegay, waxay igu noqotay wax faja'ada oo aanan qaadi karin bay noqotay. Marka inantii waxaan ku idhi sawir, wallahi waxaan ku idhi sawirkan muxuu ahaa? Waxay ku tiri waa islaan Burco sawirka laga soo diray. Dabeedna islaanta magaceeda baan adigu inantii raadiyey ciddii usoo dirtay, waana helay. Dabeedna golayaal yaryar oo wasaabada ah baan kula cararay. Dabeedna horta islaanta reerka kula xidhiidhay anugu. Alcumuum markaa islaanta Hargeysaan keenay, dabeedna Hargeysa laga qaaday sample iyo wax. Dabeedna waxaan la xidhiidhay inuu Nairobi joogo la yidhahdo Cabdikariin la yidhahdo iyo inta oo shaqeeya.
Waay, Cabdikariin yu inta u shaqeeya, waay.
Dabeedna in Cabdikariin baa wuxuu igu yidhi markaa bal soo dir samplada iyo waxaan soo diro, marka bal dhakhtaradan iyo eegina bal waxay yidhaahdaan. Adigu inankii Cabdikariim baa sawirada uu diray. Inankii Cabdikariim marka waxay soo noqotay tii ay Hargeysa sheegtay inuu yahay trauma cancer nooc la yidhaahdo.
Waay, trauma cancer.
Dabeedna adigu isaga laftiisii iyo inamo kale ayaa la kaashaday. Waxaan isku soo helnay marka adigu lacag gaadhaysa adigu 20,000 baan soo helnay.
Maasha Allah, 20,000 oo dollar.
Oo doolar. Dabeedna waxaanu idhi waa aynu ku kicino haddaba, bal meesha meel dhaanta aynu geyno. Marka Kuala Lumpur baanu geynay markaa.
Halkaa geyseen?
Kuala Lumpur, Malaysia.
Malaysia, waaye. Kuala Lumpur, sax.
Dabeed marka adigu Cabdikariim iyo isaguna iyo inta u shaqeeya oo inta badan Nairobi ka shaqeeya, marka Kuala Lumpur jooga. Dabeedna adigu macatikadhada nin caddaana oo dhakhtar oo iyo inta u shaqeeya ayaa naga siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Aakhirkii waxay noqotay xanuunkii imika 2 bilood baanu ku hayay halkaas. Marka waxay noqotay dee qof dumaranba hadday tahay oo ay cawro tahay, waayeelna tahay, inaanay ka maarmaynin qof dumar oo haya oo dee jiirkeedii ah.
Oo raaca, sax, waa run.
Oo raaca. Dabeedna waxay noqotay laba tigid inaanu raadino, dabeedna inanteedii aanu ku darro.
Inanteed waad ku dartay, inantan imika magaceed Aamino Muuse.
Aamino Muuse.
Haa, tayare, haa, sax.
Dabeedna Aamino qudhe waa ina reer miya, waxna ma qorto, waxna ma akrido. Dabeedna horta Aamina inaanu account u furro oo bal lacagta iyada sida loogala soo baxo oo training kusii Hargeysa saasaan yeelaya. Dabeedna aduu hawlahu iska fara badnaayeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa run.
Aakhirkii waxay noqotay dhakhtarkii inuu markii dambe aan Malaysia haddana si keraliya loogu baadho. Dabeedna waxay dhahdeen 120 giljar oo ringe oo lacagtayada ah
Ha, ringa.
ayay noqonaysaa.
Waaya.
Oo qaliinku saddex buu noqonayaa bay yidhahdeen. Waxa weye marka hore waxaan oo dhan horta in la qaado marka hore. Marka ciridka inta sare in la saaro ilaa isha, dee adigu goof laga soo dhigo, intaa oo dhan la remove gareeyo.
Baalkan haa, afka xitaa kama hadli karto, waa adiga arkay.
Carabka waa la jaraya, inta badan wuu go'ayaa.
Inaa lilah wa inaa
Dabeedna intaasi marka dhakhtarkaasi sameeyo, in haddana replacement la sameeyo oo tartarkeeda laga jaro, cad laga jaro macadiirkii wata, marka intuu nool yahay haddana la saaro meeshii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Dabeed marka halkaa la buuxiyo, haddana loo sameeyo meel daboosho oo afka oo tuubo laga geliyo si wax uga qaato intuu ku fargaroobayo, uu bogsanayo nabarku.
Cuntada wax looga dalo tuumbada loogu shubo waa hawl cajiiba. Ilaahay kula qabo, Ilaahu nala qabo, Rabbi raxmaan, Ilaahu nala qabo, Rabbi raxmaan.
Marka Taas marka la sameeyo haddana marka haddii Ilaahay ka kiciyo oo intaasi isku hagaagto, in loo sameeyo plastic surgery, haddana qofkii dibna loo sameeyo, way dibniida waa la jaray.
Dibni waa la jaraya, carabkii waa badh la jaraya, waan oga, waan oga. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Iminka aakhirkii waxaa isku soo kadisay oo ay noqotay in anagana markaanu dee kiradii iyo dawooyinkii iyo checkingkii saddex dhakhtar oo kala duwan baan u kala dambaysiinay.
Waa run.
Dadna waxay markay sasii yaraadeen in aanu cash in hand ay noqoto inaanu hayno 17,000 hayno.
$17,000.
Dollar, ha.
Waay.
Dhakhtarkiina yidhi waxaan gacanta ku haysan wax meeshaan idinka saaraya.
Ma aha.
Ma aha.
Waa oga.
Dabeedna ay noqotay another 40 in la raadiyo oo 40 above la raadiyo in case xataa marka la qabo 3 bilood bay sii joogaysaa iyo in ka badanba inta la cure garaynayo.
Waaya.
Marka horta xaaladeedu halkaas
bay maraysaa.
Ayay maraysaa.
Waan gartay. Daahirow, caruur may leedahay xaajiyaddu?
Ilaa carruur way leedahay. Carruurteedu waa carruur reer miyiga, miyi digata. Odaygeedu miyi buu jooga. Marmar buu intuu tuulo yimaado ayuu WhatsApp mid lagu yimaada sida war ninkii waxaa tidhaahdaa bal reerkii gasaanta meesha ku dambaysay raq iyo ruux bal iga soo warrama.
Hay, adiga baa sii xilqaamay oo xagga caruurtooda kasii fakaraya.
Markaasaan xagga waxa weeye marka dib Burco keenay, aan reerka miyiga kasoo qaado Burco keenay, waxay noqotay inaan dib guriga ku biiliyo, deedna 200 biilo ku dhaa meel meel ka qaata. Oo dee qofaan dhakhtar baan ku geynaya ha lagu daweeyo, horta waa inaad markiisa horta daruurigiisi aad heshaa.
Waa run, nacam.
Waxaan garanayaa mar xataa garanayaa aan lacag intaan lacagteen reerkeena soo dhacaysay intaan diray Ayaa warqad iga daba timi maalintii dambe gurigaan u maqano marka soo dhacdo, markaasaa la yidhi, "Your rent has been overdue."
Bal ka war lacagtaadii iyo wixii aad guriga ku masruufaysa adigu.
Saasay ku timi, war lacagtii kirada miyaanad bixin? Oo markaa kule maxaa dhacay? Siti warqad baa timi laleeyahay lacag la isku leeyahay.
Haddana waad naxariista waa bini aadamka ilaah. Gabadhaa ma garanaysid, naxariis Ilaahay baad ilaa heerka u martay ee sadaqad inaad bini aadamka caawisid gabadhaa xanuunsanaysa xanuunkaas ku dhacay oo adigu lacagtaadii ha.
Ma arag wadhayda iyadoo hadlaysa ma maqal oo dee qof hadli karaysa ma aha.
Ha, ma hadli kartaa.
Midda kale, waxaan la yaabanahay Ilaahay mucjisadiisa, qofka quudinaya isagaa dee quudiya. Waxa weeye islaantaasi meeshay wax ka cuntaanu garan maayo.
Ilaahay waa cajiib wallah, afkii oo dhan baa isku wada xidhan dee. Ha, meel talo halkee ka cunta? Maxundhurta wax laga siiyaa talo? Dad baa jira markay
Maya, afka aad arkayso ayaa haddana Ilaahay sharaabkeeda ka siiyaa.
Oo lagu daadaadiyaa dee inta yara ugu muuqataba.
Sharaab bay ku nooshahay, ha.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Sharaab bay ku nooshahay, wax kale oo ay ku nooshahay ma jirto.
Waa arrin cajiiba wallahi, waa arrin laga naxo, waa arrin aada iyo aada u naxariis oo qof qofkii sawirada arkay maanta waa ay maqlaysaan asxaabtayda. Kolle hablaha inta badan wax bixin jira weligood walaad bay igala qayb qaadan jira. Caawa waxa ku jira Facebook igara oo dhan wada block garanaya, waayo weligood ba anu ma arag nin Soomaaliya oo malaa mid iyo laba mooyi inaan sadaqad bixiyo ma arag. Habluhunba sadaqada bixiyo marwalba barnaamijka ku jira, laakiin waxa ku jira oo dhan maanta ragga waa wada block baan saaray, iga raalli ahaadana. Waayo anigu waxaan rabaa Facebook inaan dadka ka caawiyo, aan ka faa'iido in la daawado ma doon. Waxaan doonaya faa'iido. I need, waxaan doonaya faa'iidaan doonaya, maaha inaan yani haddaan la isu gargaarin walaal wax laisu qaban, maxaa la isugu wax maxaynu Soomaaliya ummad walaalaa oo wada dhashay oo isu damqanaya u nahay. Hadda gabadhaas waa gabadh Soomaaliyada, waa aragtaan dhibaatada ay qabto. Hablow, inta naxariista badanna waan deynaya inamada iyo mar bay la soo xidhiidhaan, wada xidhiidhno, wax kala qorno. Waxaan doonayaa xanuunkan waa aragteen, waa xanuun cajiiba. Ilaahay subxaana watacaala qof nasiib leh oo Ilaahay u gargaaro subxaana watacaala unbuu ka qaadaa xanuunkan. Ma maqlaysaa Kaltuuna? Adnaa waad maqlaysaa.
Wallahi, wallahi, waxa qofkaas midda kale siday ugu qanacsan tahay xanuunkaa haya oo aanay u cabanaynin oo aanay odhanaynin meel baa sidaa ah. Iminka waxaa igu daran meeshii laga qaaday cadka laga qaaday, sambalka laga qaaday.
Ha, oo halkee ahayd?
Oo ahayd halkan buuran afka hore.
Ha, afka xagga hore.
Ayaa yar laga jaray oo waxa weeye iminka dhakhtarka wuxuu igu yidhi daraas, wuxuu igu yidhi iminka wuu kordhayaa oo waxa weeye kansarka haddii aan la taabanin waa baas, wuu degan yahay. Laakiin mar haddii la taabto wuu isdifaacaya, wuu korayaa. Marka iminka isaga baa reaction samaynaya buu yidhi. Marka iminka wiigii hore iyo sanadkan maanta isku mid maaha. Iminka wuu soo kordhay, wuxuu noqday big buu noqday iminka.
Waa kan weynaaday, ha, aad iyo aad. Marka la taabto si waa run.
Jaritaankaa yaray imika la taabtay, sambalka laga qaaday.
Buusaa waxa isa xaagu anu inan baaban garanaya xaaladiisu caynkaasoo kale ahaydoo halkan qoorta oo kale kasoo baxay. 2 cisho gudihiis baa dhakhtarka lagu dhigay, waaba lagu dhegayba. 4 cishaabad noolaanaysaa baa lagu yidhi, 2 cisho baa noolaaba, waayo uu ku fido, dhiiggii buu sii raacay because dheecaan buu dejiyaa, ma ogtahay? Dheecaan buu dejiyaa cala tuul, waa qaatil. Ilaahay horta subxaana watacaala gabadha miskiinada reer miiga walaala ee reerkeedii hooyihii aabbo u ah ee iyadu u muciina ee afna garanayna, wadan joogta qalaad, inan yaroo kale oo ay dhasho, waxna qorin waxna akhrina ag taagan tahay. Wallahi waa xaalad aad iyo aad u adag, waa xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Nin garanayaana garanaya oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqay unbaa dee arrintaa garanay. Waa xaalad aad iyo aad u adag xaqiiqatan. Waxaa la eegayaa naxariista bini aadamka haddaba Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey eenu ku kala duwannahay. Dad baa nixin, dad baa naxa, dad baa imka hablo badan oo anoo ka hadlin barnaamijka oo markaa intaa cajaladii geliyey baan soo bandhigay Facebook aan soo geliyay. Hablo badan baa ila soo xidhay inboxkayga doonaya magaca inay helaan iyo telefoonkeeda. Markaa telefoonka Dahabshiil waan ku qoray, waa xisaabta waa Dahabshiil. Waxa weeyaan Axmed, bal adigu Daahir afkaa ka dhawalaalo.
Ha walaal, waxa weeye account numberka inanteeda leh, Amina Muuse Cigaale.
Haye.
Account numberka waxa weeye waa 17973.
Waayahay.
Waa Dahabshiil.
Waa Dahabshiil. Magaca inantana waa Aamino Muuse. Inayadii baa hadlaysa, hooyadii ma hadlayse, waa kaas. Waan gartay. Ka kale ayuu ki aad ka urinaysidna waa kan adigu baankaagan adigu aad haysatid, soo maha walaalo?
Waa bangi, waxa weye waxa ku qoran Maxamed Cusmaan Dulin.
Maxamed Cusmaan Duli, haye, waan soo qorayaa nimanka ka baxdide. Nacam.
Marka source code waxa weye waa 0744 56.
56 waa sort codekii. Account numberkina waxa weeyaan?
067 230 73.
73. Afkaaga waa adigaa ka sheegay adigu. Alxamdulilah, dad badan baa waxaan doonaynaa lambarka. Inan baa igu soo qortay lambarkan 17. Muxuu yahay lambarku? Lambar inantu ma leedahay telefoon Aamina lagala hadlaa, Daahirow?
Way leedahay. Midka waa maxamed kii waxaa sidataa, kii Soomaaliya sidataa oo WhatsAppka iyay ka wax kasoo duuduubtaa.
Waayahay, lambarkeedana waad iisoo gudbin doontaa hadhow ugu lifaaqo telefoonka, lambarka iyo akoon nambarkii waxoo dhan isku wada daro. Insha Allah biidni alkariim. Haddaba dad badan baa Facebook ay ku jira, inkastay caawa ay wada baxsadeen, is wada qariyeen, jabka iyo hoogay jecelin moogtay, waxyaabaha dhadhalaalka iyo waxyaabaha ruwaayadahay jecelin Soomaalidu moogtahay, waxyaabaha sooma waxay jecelin, waxyaabaha entertainmentka ay jecelin, khayaaliga.
Waa garta.
Laakiin marka laga hadlayo arrin mucaawanaa, wadaad ha noqdo, mid xoog weyn ha noqdo, mid lacag le ha noqdo, mid lacag le haysata ha noqoto, mid dukaano u furan, kulli wax la wada galaa gambar gaaban.
Waa garta.
Waa caadaynu leenahay inakoo bini aadamka lagu eega waa, laakiin qofka axmaqa ee bilaa naxariistaaba saas arrimahaas ama dee calaamadaha iska leh, waa calaamada qofka axmaqa ee bilaa naxariista. Gambar gaaban baa la koraya. Haddii halkaa lagu soo qoray in dacar baa lacaaya ama ina dacar baa lacaaya ama hawl baa jirta maanta culus ama hoog baa jira ama war degdegaa jira ama argaxisaa jirta, waxa soo kacaya ka xitaa miyi hoostiisa jooga baa ay Facebooka soo gelaya. Waa caadadeena oo anigu lama yaabay, waa caadadeena, waa caado inaku aanu iska leyno, inakunbaa samaysanay, dad kale ma samaystaan, inaka unbaa u badan. Haddii caawa qof lagu caayo, qabiil la caayo, maasha Allah tabaaraka Allah, kulli waxa soo gelaya mid xanuunsanaya iyo mid aanay xanuunsanayn buu soo gelaya, mid xitaa shaqaynayso hawsheedii xitaa ku jirta hawsheedii ba xitaa fura soo daawanaysa. Waa fitnada Ilaahay subxaana watacaala naga uu najeeyo ay dadkeenu jecel yihiin. Qof baa wax loo qabanaya, qof baa la caawinaya, qof baa dhibaataysan, iyo kuwa kursi gaaban maba maqli karaanba, especially ragga. Iga raali ahaada, laakiin way u badan yihiin. Anigu maanta wadaado badan baa ka buuxa Facebookaygoon baryahan soo xareeyey. Waxaan doonayaa nin walba wadaada waata diinta taqaanaan oo Ilaahay ka baqdaan, waxbaanu caawinaa baad tirahdaan, waxbaad soo saartaane, dee bal tiinu ha noqoto mid la wax taabasho leh. Dadka waxa inta badan loo sameeya ay sameeyaan tabarucaadka ay sameeyaan, dad baa loo sii mariya, waasiya sii marta, 100kii dolar dhexdu ku kala gubtaaba, boqolkii aad bixinaysa ama shantii aad bixinaysa waa lasii kala googoostaa. Laakiin qofkii xanuunsanaya toos haddii lagu geeyo, waxbay qofkii u noqonaysaa moogta, kurbada weyne way ka kacaysaa, soo ma aha, Daahiro? Adigu imika waxaa ta qof maad garanay, laakiin dar Ilaahay subxaana watacaala iyo sadaqad adig iyo caruurtaada maalinta Ilaahay subxaana watacaala aanu jirin hadh aan hadhka Ilaahay ahayni baad adigu shaqaysanaysaa, anaan shaqaysanaya, dadka igula jira anaa shaqaysanaya, sii gudbinaya cajalada, sii faahinaya ama igala qayb qaadanaya. Dollar ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, waa idiin soo bandhigay. Qof walba caawa bal muuqaalkan soo bandhigan Facebooka soo geli, intuu indhaha isku eego, uu indhaha furo, ha eego, bal cuntaa cuna caawa. Aniga saaka 7dii iyo barhkii baa telefoon ii soo dhac. Xataa maanta maan shaqa tegin oo xalay baan muud kala galoon, dhibaato kale ka hadlaayo, ilmadii lagu gubay Soomaaliya iyo dadkii la midabtikoorayay. Sheekadana waxay ku dhamaatay waaba la yidhi khalaas, waaba la isu guuriyay labadii. Marka xaalad waaba la yidhi Soomaali waaba intaa qeyradood waa qeyra jabaan yar. Markaad maanta ila soo hadashay, waa taan kuri ha ii soo dirin cajalad, laakiin waa kii Cabdillaahi ii soo diray. Mar allaaliya markaan sawirkii arkay, Ilaahaygii Maxamed sameeye, koob koofiya hor yaalo waan cabi kari waayey, way iga daadegi waayey, sidaan u cabbaa qof cayn. Soodiga ha adba ila maxaan u ooy? Waa qofka bini aadamku inuu damqadaa, uu qofka walaalkiisa la damqadaa. Walaalada aynu inaku isu haysana maha ka hooye aabba ku dhaleen, waa wax walba. Inama almu'minuuna akhwa, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, inama almu'minuuna ukhwa. Soo maha, Kaltuunay?
Haa walaalo.
Bal Daahira ku jira, inan baa igula jirteeduna aad iyo aad aan u jeclo, barnaamijka igala qayb qaadatay inta badan oo aad iyo aad muxaadarado fara badan sii dayso, barnaamij walba ila daadiisa. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Kaltuuna, wal khayr Allah ku siiya.
Walaada diin waa salaamaya dhammaantiinba.
Allah yacizak walaal, waan kaa qaadnay. Calaykum assalaam waraxma. Aad ba idinkan idin salaamay asxaabta.
Inanka wallahi si fiican buu xaalka inanta uga hadlay.
Sax.
Tafaasiil, si tafaasiil looga hadlay mawduuca.
Haye.
Mawduuca maasha Allah, inanta xaaladeeda si fiican buu uga hadlay.
Waaya.
Ilaah waxaan baryaynaa horta inanta inuu Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay caafimaad siiyo sariica, isagaa shaafiya.
Sax.
Ilaahay caafiyo iyadoo dhammaan ummadda Islaamka intii bugtoo dhan.
Aamiin.
Caafimaadkan Ilaahay u baryaynaa dhammaanteed dadka bugto muslimiinta ah. Soomaali keliya ta maaha, maanta meel walba waa lagu bukaayo. Waxaad maqlaysaa dad buka, dad baa dhintay, dad baa xanuunsanaya. Wallahi imika cuduradii way bateen. Yani kansarka beriga hore wuxuu ahaa xanuunka amaale, waxa yani waxay ahaan jirtay percentage yar buu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Ha, welibana amaale inta badan dadka madaragtay magaaladii joogay dee waxyaalaha chemical cunayaba kumay badnaynba. Badanaa waxaa lagu maqli jiray Yurub iyo Carabaha iyo meelahaas iyo Iminka wallahi kansarka wuxuu noqday yani cudur aad iyo aad iyo aad usoo dhow Oo qofkii caadiga ka qufacay lagu leeyahay cancer baa helay, qofkii kale xanuunsanaya lagu leeyahay cancer baa hebel lagu sheegay.
Waar sarataan sarataan. Waa run.
Yani cancer wuxuu noqday wax imka percentagekiisu waxaa yahay, Ilaahay baana bixiya.
Ilaahay baana bixiya, sax.
Ilaahay baana qaadaa. Marka Ilaah waxaan baryanay inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad degdeg inuu Ilaahay siiyo iyada iyo dhammaan ummadda muslimiinta inta bugta. Markaan waxaan leeyahay, Soomaaliya weligeed bay isku gargaari jireen, amaaley.
Aad iyo aad.
Dadka keliya kas jecel isku gargaaray Wax adag ay jirto.
Waa run.
Aa, way jiraan, way isku iyagunbaa la isku daray mooyaane, laakiin dhibaatada Soomaalida aad bay isku gargaartaa. Marka waxaan hubi doonaa, insha Allah, asaan maleyn doono inay u gargaari doonaan inanta walaashood ee bugta u baahan maanta. Sadaqaduna waa muhiim jiddan, say u ogyihiin yaa siduu Ilaahay adduunka ugu naxariisto. Sadaqada waa inay bixsadaan, taasoo wax iyagu iska wada garanayaan. Sadaqadana dhowr jeer baanu ka hadalnay, fawaaidka sadaqada leedahay waanu ka hadalnay. Wallahi adduunku waa wax yar, wax lagu sii waaraya maaha.
Cidna ku waari mayso.
Nimaba ogaa.
Hadday cidi ku waarayso ama cidi joogi lahayd ama cidi kusii raaxaysan lahayd ama cidi sii joogi lahayd, ashrafa khulqillah nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba ku noolaan lahaa, korkiisa naxariis ha ahaatee, iyo ambiyaagii baa joogi lahaa. Macada inakoo bashar oo ducafaayo oo imtixaan, tan waa daar imtixaan, dunida waa imtixaan baa laysu keeno. Waxa la eegaya bal qofka walaalkaaya intaad u jirtaa naxariis. Horta dadkan Yurub soo galay, subxaan Allah, Ilaahay ha u gargaaro dadka iyaka. Horta wax badanna way qabtaan, wax badanna way dumiyaan. Marka bini aadamka caawinaadiis iyo wuxuu duminayay hadday kala weynaashaan, ay kala badnaan waayaan, dee bini aadamka jiritaankiisa wuxuu yaaba la garanaynba. Hadduu qofkii wuxuu intuu wax duminayay haddana wax sallaxayay fi nafsi alwaqt ay noqoto wuxuu duminayay inay badato, ay noqoto faa'iidadiisiiba wax yar, dee bini aadamka joogitaankiisa macno ma lahaba. Iska soo fadhiiso, iska dhecdheclay iyo wax iska hadlaa macno is not fair. Wax yacni xaqiiqdiina ku kala baalkan Facebook la yidhahdo, Allaha barakeeyo, inta laga faa'iidaystaa fara badan, inta dad badan ka faa'iidaystaa badan, inta khasaaraa qabtaana waa inta iyaku is og. Laakiin waxaa la doonaya, walaalayaal, Ilaahay dartii maanta inantaa Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed ee xanuunsanaysa, Aamina ee maxay tahay, Maryan Muuse Cabdilaahi, oo inanteedina iyadu telefoonkiiyo khadkaba u hayso, Aamino Muuse oo reer miyiya. Adduunka waxa lagu imtixaanay baa la yidhi oo lagu dhibaa baa la yidhi qofka maxay tahay, faqiirka. Faqiirkaana u badan jannada. Fuqaraa waa dadka Ilaahay subxaana watacaala adduunkana lagu tuso shidada lagu tuso, aakharana jannada gele fi nafsi alwaqt. Bal adigu labadaa bal arrimood bala eega: adduunkana shida lagu tusaya, aakhirana iyakaa jannada u badan baa la yidhi. Lama or aqniyaa baa la dhibaya, haddana aqniyaa baa jannada gel lama oran. Dadka wax haysta, maalka haysta ama haysta hantida haysta. Marka walaalayaal, Kaltuune, adna waad igala qayb qaat wax fara badan oo sadaqaad ku saabsan. Dadku sadaqaadka maba jecla, wax la ururiya ma jecla, waxay cunaan iyo waxay ku qaataan iyo waxay ku qoslaan bay jecel yihiin. Maanta isku madadaaliyaan, waqtiga isku dhaafiyaan, waayo waa dad badan oo shaqa waqti badan bay hayaan, saanku waqtigu noogu yaryahayba.
Marka insha Allah inantan waxaan leenahay idigeena oo dhan walaa sujuudaan ugu duceyno, oo qof maanta inoo baahan weeyaan. Xanuunku markuu kaa maqan yahay, qofku ku maqan yahay, beri adiga laga yaabo inuu kugu soo maqan yahay. Cudurku maanta kansarku wuu faafay, wallahi si fool xun buu ummadda imika ugu dhex jira. Qofkii amaqlaba imika kansar.
Imisaa ku dhintay? Dad badan baa ku dhintay. Aniga eedadii baa ku dhimatay dhawaan. Ha, way soo wixii ha wixii wuxuu
Asbaabtii lagu dhiminayo Ilaahay noo keenay, laakiin waa waqti
Inaan jaarkaygaabaa ku dhintay. Finkaa yar baa halkaa kasoo baxay, waa fin yar baa saa usoo baxay. Finkan markuu dadka bini aadamka leeyahay, jirhkiina intaa dhakhtar ku xidhaa, jirhkiina baadha, qacmihiina baadha, caloosha, meelaha naasaha, cunaha, meel walba. Dad baa xitaa madaxa kasoo baxaa. Ha iska socono sidii xoolahe, waa la is eegaa mar walba jirkaaga. Waa rag iyo dumarba waa la taataabtaa jirkaaga inay bura ku jirto, meelo kukuusan ku jiraan. Dad baana garano, khibrad u hayn, waxaanu cilmi u hayno inay akhriyaan wax ama Googleka galaan ay ka baadhaan. Arrintaas way sii fidaysaa. Markaas haddaad aragto wax yaroo kuusan oo jirkaaga kusoo biiray, waa isagii oo kugu jira oo fidaya. Haddaanad ka gaadhin oad ka degdegin, dad laga jiro laga gaadhaa way jiraanoo Ilaahay subxana watacaala saa kaga qaadaa. Dadna ismaba ogaba. Dadka dhiiga raacaan adduunka ugu daran, yani acuudu billah min amraad alkhabiitha, waa awraad waxay ahaan jirtay amraad khabiitha xaqiiqatan. Marka waxaan doonayaa, walaalayaal, waxba daahirna ma dhibaayo ilaa maanta isku ooyen ilaa saaka. Ha walaalo Kaltuunaya.
Maanta nuqdad baa maqlay, Aamaaley.
Haye.
Ee waxa weeyaan, yani pointiga wanaagsan waa la isku sheegaya, waxyaalaha wanaagsan. Insha Allah Ilahay ha iga dhigo annagana inay waxaa anfacsadayna idinkana idinku anfaco, oo Ilaahay kheer ha iga dhigo.
Aamiin.
Waxaan arkay ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu baaba sadaqa.
Baab sadaqa, sax.
Ay amaala yudcaa ilayhi almutasadiq fayadkhulu minhu ويدخل منه كذلك كل من كان من أهل الصدقات في الدنيا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان من أهل الصدقة دعا من باب الصدقة.
Allahu akbar.
دعي من باب الصدقة. Yani waxa weeya macnaheeda janno waxaa jirta leh albaab Baab asadaqa.
Ka war.
Waa baabka sadaqada. Yudcaa ilayhi almutasadiq fayadkhulu minh. Qofka mutasadiqiinta ma daragtay ee sadaqada bixsada ayaa loo yeedhaa Inay uga soo galaan.
Baa gelaya. Nacam.
Wayadkhulu minhu kadalika kullu man kana min ahli sadaqa, iyo qof walbaba sadaqada bixin jiro dhan uu kasoo gelaya albaabkaasi, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salay calayhi salatu wasalaam.
Saluu cala nabi, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Nacam.
Waman kana min ahli sadaqa duciya min baab asadaqa, wa hadal cad.
Nacam, clear.
Maanta meel baan ka akriyo, wallah waan jeclaaday inaan dadka usoo gudbiyo.
Ha, ma way jirta weligeed baaba sadaqa way jirta, baaba saa'imiin way jirta, baaba rayaan. Sadaqadu laakiin iyadu door weyn bay leedahay. Qofku markuu dhinto maxaa kaltuuna raacayay, Daahiro? Maxaa raacaya? Saddex xood baa raacaya, soo maaha?
Baa raacaysa.
Ha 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 ha.
Maxaa raacaya? Saddex waxoodunba ku raacaya. Kuma raacaya nasabkaa tahay, maryahan ima raacayaan, caladan sitaa, dahabaan haystaa ima raacayaan, caruuraan dhalay ima raacayaan, gaariaan wataa ima raacayo, shaqadeeda waxayga ima raacayaan, alaabta wax walba iyo yaalo guriga ima raacayaan. Dad baa u haysta inay raacayaan oo dulmiga ku jira. Dadka ka raaca xaqa bini aadamka dulmiga waa yowm taasa kuu taala. Kuma raacaya maanta xaqa kaatimil iyo qofka afka xaqa ka aamusa, indha tira xaq dhan ka aamusa, qof dhan inta la gubo la dilaa laleeyahay aamus. Subxaan Allah. Yani iyo sadaqaduna wax door weyn bay ciyaarsa. Yaa ku raacaya? Waxa ku raacaya saddexdaan sheegnay. Bal adigu Kaltuuna sheeg mid.
Ta sadaqada kamid ah, amaale walaal.
Sadaqadaa kamid a ilmaha dhashay oo waadun saale carruurta lagu faaqaya. Waan toban imsaa lix baan dhalay, imsaa toddobaan dhalay, sideed baan dhalay, 10 baan dhalay, waaba la faanayaaba. Mid qura kuu duceeyo wala saadiq noqda ku ajrada ku geli kartaa. Iyo sadaqadaad bixisid iyo camal aad bini masjid aad dhistid, meel aad intifaac ku samaysid oo dadku ku tukadaan, guri meel khayr qabto, masaajidku ay kamid tahay biyuut Allah. Maaha masaajidada imka la isku haystay, qabyaalka la isku mid walba kule anaa dhisa, inta dadkagunba ku tukanaye ee dad gaari ku cunaan wax. Subxaan Allah. Markaa sidaxaasaa ku raacaya. Marka kii nasiibli hadduuna waladun saalix haysan, dad ba waxaa jira caqiimino caruurba dhalin oo inagu jiraba oo caruurba Ilaahay subxaana watacaala siinba. Dad waxaa jira Ilaahay intaba intuu siiyan dar ka wada qaaday oo dee xanuuna ka dileen ama dagaala ku dhintay ama xaq qacan ka xaq daran dishay. Taasna way jirtaa. Waxaa jira qaar Ilaahay subxaana watacala intuu wada siiyey handana ka wada qaaday, xiskii maankii ka wada qaado, ka wada dhigay majnuun oo laga wada qaaday, qalinka laga wada rafacay. Marka qofka sadaqada bixiya ugu fiican. Sadaqad wax weyn ma aha. $20 maantaad soo bixisay, intaasoo kun ay gula jirta, intaasoo boqol oo kun oo followers ugu jirta. Qof walba hadduu Ilaahay dartii jacayl ay jeceshin, ma baahna. Aniga idiin sheegay, laa uriidu minkum jazaan walaa shakura. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Ilaahay dartii cajirada caawa daawada ku celceliya, bal sawirkaa daawada gabadhaas. Markaan kuri Daahiro iisoo dir, iyadoo hadlaysa, wadigii ila yaabay ee ooyey. Maxay hadashaaba aad ugu tiri amaan afkiiba ma hadli karto. Markaan waxaan moodi maxay u hadli weyday, ina dad baa jecel inay dadka soo iyagoo hadlaya maqlaan. Qofkii oo hataa hadli kalen baaba jiraba, laakiin dadkan waxay jecel yihiin inay wixii dadka ku shideeyaan. Soo hadal. Adigii maanta ila yaabay aad ugu tiri Daahir maba hadli kartaba ilaa aad sawirkii soo dirtaan, dee afkiiba juuqdaga, maxaan ku hadliba? Khalaas, waaban arkaabe, waaqici baaban arkaaba. Soo ma Daahir maad ooysaa? Waan ku aqaana dee adiguna calool jileec saaka tii aan isla galnaa weli ku jirta. Walaalo, horta iska daa. Ilaahay carruur badan khayr ha ku siiyo walaal, fara badan, waxba ha ooyin. Wallahi aabayaal waxaa jira qalbigoodu ka jilicsan yahay dumarka. Ilaa maanta waad ooyeysay Daahir, waan ogaa walaalo. Oo saakaanba wallahi inaan shaqo tegino sidii aan usoo galay shalay baan guriga weli ugu jiraan albaabka hawada arag xitaa maanta.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay.
Waan kula caawinaynaa Daahiro walaal, waan kula caawinayaa, aniguna waan kula caawinayaa biidnihi lkariim, biidnihi lkariim. Qof dahab haystow, qof taqamiir haystow, qof dahab meel dhigtayow, qof bank wax ku ritayow, qof agbad ku jirow, qof wax meel ku urursanayow, kuwa dherga iyo ka Ilaahay dheragooda bal hawsii badiyo.
Ilaahay baa subxaana watacaala u gargaari
Bal markay dhintaan bal og aan arki doonaa madaxweynea dhintay oo lacagtiisa lagu aasay. Soomaali ma fahamto waxay ilaa ay arkaan. Maanta waxaa laga yaaba qof walba igula jira inuu xanuunka Ilaahay subxana watacaala isagana caaw ku kaca uun ku kaca, wuu ku kici kala, why not? Anigaas ku kici kala caaw, yaa is og, yaa damaana ii qaada nafteeda inaan noolaanayo berri? Nobody knows. Ilaahay subxana watacala unbaa og, anuu ma ogi. Kaltuuna ku dhici doono, Daahir ku dhici doono, intay daawanaysa ku dhici doono, I don't know. Ilahay baa og subxaana watacaala. Marka walaalayaal, wallahi bilaahi, lacag yar oo $100 ama $50 qof walba bixiya, 20 inanka dhibaatada la qaybsada, ma aqaana buu yidhi.
Wallahi waxaan arkay, Amaaley, waxaan arkay shalay.
Daahir walaal, oohinta jooji, billah caleyk, oohinta jooji. Raggu inay ooyaan ma fiicne, raggu waa ka yaraa. Ilaahay dadba sibuu abara oohintan iyo waxa la yidhi muqaacadii waxa raggu.
Inaad mataqaano dadka qalbiga ku ooya, moogtahay, waxa weeyaan.
Sax.
Horan wallah.
Damiirka markaad aragto mushkiladda, markaad aragto xajmiga ay leedahay iyo mataqaan, waxaa soo arkay golayaal baa arkay laga ururiyo Taman aada u culus oo loo ururiyo wax ay ku jirto fitna ku jirto.
Aada iyo aad, si fiican.
Oo intaan aan guddida la hadlay anu u dira ku war bilsaatan ka eega, ma og tahay? Markaasaa laygu yidhi waxa weye waa akhtaar arrin khaasa, ma ogtahay?
Waan soo qoraya lambar.
Soo maad garan?
Nacam.
Waxa weeye ummadiiba markaad iminka taa mataqaanaa war waxani meel ina geynayaan. Waxa weeye 10-ka geliya anigu iminka markaan aan wasaabada qaar eego ama Facebookyada qaar eego, waxa weeye dadkii oo dhan waxay ku foogan yihiin waxa tidalaal mubiin aad arkayso ay kusii socdaan, moogtahay?
Waa siyaasadde, haa. Nin baa lasoo dhaweynaya, nin baa lasii sabo, waxbaa lacag baa loo cashaa loo urinaya, gabadh yaroo kibirtay oo dibirtay baa le waa lasii dibirinaya, nin yaroo niigteen ku taaganoo waxba ahaynoo wax noqdo la daba yaacayo, wasta laga rabo, la baryaayo, la shaxaadayo, qabiil lagu shaxaadayo, siyaasad lagu shaxaadayo, iska dhaadhici lagu shaxaadayo, cilmi laga hadlayn, tii Ilaahay laga hadlayn, naxariis laga hadlayn, la daba cararaya, lacag lagu buburinaya, casheer lasoo masaa isku soo sawiraya. Madkaasaan la casheeyay caawa, intaasoo dhan baa cashaysay. Cashada maxay sheegaysaa? Maalat calaykum, cashada maxay sheegaysaa? Qof dhergey lama caawiyo, ka baahan baa la caawiyo. Lakin inaku dadkeena dhergeeye, dadka wax haystaa baynu ugu sii miisnaa wax. Waaba caadadeenaba, total waaba caadadeenaba.
Iminka waxa weye islaanta odaygii qabay dee buddiga lahaa cilmi yar oo intuu telefoon soo qaato uu aniga igula soo hadlo ma laha oo garan maayo. Xayn ariibu dhex jooga.
Waar meel miyo ha cidlaa.
Meel miyigaa buu hor joogaa, iyada xanuunkuna miyigu kaga dhacay.
Waaya, miyigu kaga
kaga dhacay. Waxa weeye mushkiladda meesha amaanay taala waxa weeye wixii baa mataqaanaa markaad aragto qofkii awooddii aad u haysay ama dhaqaalihii aad u heli karaysay ama ciddii aad kula galgalan lahayd, marka dadkii oo dhami ay qof dee waaniga ku sheegay bini aadmigii baa 10 gini gini haddii loo helo oo la yidhahdo 500 qof oo 10 geni bixiya, dee lacag baa noqonaysaa.
Waarun, ha, maad waalan tahay.
Laakiin caawa haddaan aan idhaahdo London baan imanaya, idhahdo Daahir baan London imanaya, qaarba horanaya Daahir baan soo dhaweynayna, cashaan ku geynayna, 500 geli bay kaa kacayaan meesha.
Miyaad waalantahay? Kun kun baa laga kaca kuraasi bilaa macnaa iyo cunto yaroo hindi yar usoo sameeyey, casheero hindi usoo sameeyey oo hindi usoo walwalaaqo, marna candhuuf ku tufo, marna isagoo wasaqa camiisa ugu soo sameeyo, bariis yar iyo chicken yar iyo digaag yar iyo hilib yaro urayo, 12-ka kooda la isku ridaya saqda dhexe. Markaas halka caawo dhan bahaa bahaa buhu bahaa cali baa kaasa halkana maxaa wax allaali wax allaali wax faa'iido kaa soo gelin jirin baa lagu gubaya habeenkaas. Haddii la dhahdo maanta nin baa baahanoo kaadidu ku dheganto, kaadi xitaa aana kaadidu kasoo baxayna, kaadida aynu kasoo saarno oo aynu Ilaahay dartii ugu dardaan, mid walba wuxuu ka horta yuu ahaa war waxaan wayba soo ma oga qofkaas kula caynkaas inuu Ilaahay u keeni doono, inuu Ilaahay subxaana watacaala u keeni doono maaha. Gabadh baa waxaa jirta, Daahir iyo Kaltuunay, waxay ahayd gabadh weligeed yaaleed Ilaahay subxaana watacaala caruur muusiin, arsaaqada oo dhan caruur horta, yani bini aadam marka le arsaaqada caruurta ugu qiimo badan, wuxuu Ilaahay caruur siiya ugu qiimo badan, kuwa uu ka qaadana xikmuu Ilaahay subxaana watacaala uga qaado, uga dhigay caqiim, rag iyo dumarba waa xikma min rabbi alcaalamiin. Waxaa la eegaya qofka Ilaahay subxaana watacaala hadiyad wuxuu Ilaahay bixiyo ummadda, yani qofka hadiyadda ugu wanaagsan uu Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka siiya waxa weyan waa caruurta, waa caruurta, wax kale maaha. Maxaa loo guursanayaa? Maxaa loo wada joogaa? Qof walba inuu wax dhalo, ilmo dhalo u duceeya, ilmo sadaqa u bixiya, ilmo u naxariista, ilmo hadduu xanuunsado. Madaxa saaka wallahi madaxa xalay intaa leekaaday waan kici kali waayey. Xanuunkii gubitaankii iyo dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya iyo ninkii la gubay iyo 12 caruuro agoonoo laga tegay iyo laba xaasoo goblama iyo adduun wada siyaasadaysan iyo dad wada layidhi xaqii ka wada baqa iyo Ilaahayba ilaaway oo malikilmood ilaaway oo xisaab ilaaway baan ku mashquula xalay. Saaka waan kici kali waayey. Inankayga yar waa 9 jir, inanteeduna waa 14, labada 15 jir xanaan. Waxaan ku uri hooyo ma tigici kale iskuulka maanta, inanka aadana inan baa ii kaxayn doontaan la hadlay markiiba. Ma maalintii warta nolosheeda dalbaday qof ii kaxeeyay carruurteeda, inankayga koob koofi iisoo kariyaan ku uri. Waa 6dii barkii subaxnimo. Markaasaan dara telefoon baa 7dii barkii aan 7dii rubcula aan la kulma qofkan xilligaa kusoo garaacaya, waana London toloma shaqadiiba umaba sheegin bana caawa maanta shaqada jaraye oo telefoon ba maan diro maba haleelinba, waaba adigoo ila soo hadlay. Markaad la soo hadashaan dara Cabdullaahi igu soo celiyey buu amaali arrin caynkaasaa jirta walaalay, please, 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 please. Waa kii sawiradaan arkay. Marka waxaan uga jeedaa arrintan walaalo, Ilaahay subxaana watacala markuu carruurta qofka siinayo iyo qofka markuu carruurta ka qaaday waa xikma rabbaaniya.
Ma laga yaabaa carruurtan aan ku daalayno, 10 baa la dhalaya ama 20 baa la dhalaya ama lix baa la dhalaya ama sideed baa la dhalaya, waa fitna. Qaar baa Ilaahay subxaana watacaala uu soo jeedinaya xagga naxariista oo adiga markaad xitaa dhimatid kugu tukanaya, sadaqad kuu bixinaya. Dad badan maanta naga dhintay, yaa maalin walba hooyadii meesha ugu tagay qabrigiisa oo sadaqad ka bixiy? Yaa u xasuusta maanta aabahay baa dhintay ama ayada baa dhimatay, sadaqad baan bixinay? Waan iska ilowdaan. Soomaalida waxay iska dhaadhicisaa maahmaaha yara taqaanay kule, ninka hadduu dhintay kabiisaa dhaama, soo ma aha? Kabiis khalaas, kabiisaa dhaama. Qofkaa dhintay wuu ku sugaya, sadaqad buu kaa sugaya ad u geysid. Qofka meydka waa meyd, innaka meyd buu nool, lakin Ilahi subxana watacala waa xayu yursaq, wuu nool yahay, muu dhiman. Sadaqadaad u bixisid. Marka bal ka waranka maanta aana haysan caruur isaga sadaqaysa ama xasuusata. Marka qofkaas muxuu ku fakanayaa? Wuxuu ku fakanayaa lacagtiisa, shaqadiisa uu shaqeeyo, caafimaadka qabo. Hadduu nin weyn yuhu pension qaato, lacag ha iska bixiyo, sadaqada bixiyo. Waa sadaqad u taalla isaga u taalla, way u maqanta. Dad baa masaajid dhisa, dad baa guryo dad isu geeyo xalaal oo laba isu guryo xalaal oo ka bixiya meherkooda iyo guurkooda, waa guri buu dhisay. Qaar baa maka masaajidka Ilaahay dhisa. Qof baa agoon aanan la garanayn, aana una dhalin, kafaalo qaato quudiya. Waa sadaqad adiga kuu taalla. Maalinta adigu aad dhimatid baa sadaqadaas ku Ilaahay subxana watacaala kaaga dhigaya, maxay to, har kaaga dhigaya, har adiga aad harsatid ina waxbaad baxsatay. Hadalka wanaagsan iyo qofka xitaa naxariistu waa sadaqad oo taa waan wada ognay. Haddaan maanta halkaas kasoo fadhiyaan nacnacdaa guro, aan wax aanan qiimo iyo qaayo lahaynba ka hadlo, amaan qofun ku taagnaadaan maanta oo dhan qof shigaadiyo, amaan maanta oo tan caytabo, dee ana afkayga iska kharibay. Laakiin haddaan idhahdo qof aan u gargaarayna walaalo, ama qof ummi ah oo cilmi aanan ku lahayn waxyaabaha adigu aad barataanu siinaynaa, dar siinayna, dee waa wax fiican weeyaan. Marka walaal, sadaqad way fiican tahay, waxyaabaha badan bay kaa baktiinaysaa. Raggu lagama yaabo, anugu maba aragba inan Soomaaliyeed oo igu yihi amaalkaysa inan ba, wallaahi laba inan ba ila soo hadla oo Facebook ay ku jira, wayna ka buuxaan. Wuxuu yidhi, "Amaaley, halkaan ku diraa wax." Waa inankii aan ku yidhi anigaaba mariyaan ku jira, yaa ila hadlaya, ma ninba ma naagba, waan anaaba yaabayba. Habluunba inta ila soo hadla, hooyo wada dhibaataysan, hooyo idaba ka go-in, wallaahi qaar bayna ka go-in oo bilaahi oo tola oo handara kule. Amaani habla yaryar baa igula jira Facebook oo dhalinyara, guur iyo caruur iyo faciis iyo fatuush iyo kadeed ba arag, oo maalin kastaba saa ila ooyaya oo saa wax ila bixinaya, siran wa iclaaniya, uma sheegayaan cidna. Xaqiiq maanta habla igula jira, inan igula jirto Jabuutiyaan oo alaab iga iibsato u diray, wallahi intay la soo sheeg lambarka iisoo qora, koon nambarka iisoo qorbay online. Waxaan ku online aniga kaygii maaha, wax kaama iibinaye, online maaha, waa Dahabshiil baa jira inanka taasaa laysoo dhigay. Markaasay handana qaar iisoo qoray. Markaan lambar ku qoray, lambarkii baan rabnaa, qofkii maba hadli kale, maxaa lambarba keena? Waad ka dhimka bal qofkii baaba xanuunkii waaba iswada xidhay afkii, sidaan u hadlaa, maba hadli kale. Inanteeda yaro reer miyiga ba hadday kaltuma doonaysaa
Ya.
Oo maxay toy ka bixi la hadlaysa, waa naxaa qas qofka qalbiga jilicsanaya, niyadda fiican ama qushuuca Ilaahay galana uu ooyaya. Ka kalena isagu de maxaa ka gala? Koob shaabu iska sitaa, waaba riwaayadba, filim baaba u socon, Hindiya u socda ama filim comboy u socdo, isagu maxaa ka galay? Wixii kuwii la gubayay baa ku qoslaayay, ma wax kaloo sadaqadu ka naxayaabay kula dadku waa u kala dhashaan sadaqada iyo naxariista. Marka Daahiro walaalo, calaa xaasil, Ilaahay dartii maxaad ummadda Soomaaliyeed ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku ashahaadata, inta qalbiga fiican, inta qalbiga jilicsan, inta naxariista badan, inta sadaqada taqaana, waxay tahay macnaheedu aan maalin walba lena war isdami, isfuro, isfuro, intaan lagu xasuusan. Xaasib nafsi qabla an tuxaasib. Isfuro, isfuro. Habeenuta inan kalaan soo geliyo, Burco joogo, isna dhibaataysnaayo, dhalinyaraahayo, dhabarkiiyo gaadhiyo kici karayn. Waxaa Ilaahay u dirteen, Ilaahay idinka jasaasiya. Waa macaan, aad ba u mahadsantiin. Tii kale waa taa caawiseen, gabadhii kale waa taa caawiseen, Ilaahay idin barakay. Anigu horta markasta xaggayga waxaa ka haysataan aan idinka haya respect, full respect baa idinka haya. Marka Daahiro, maxaad weydiin lahayd walaalaad ku oran ummadda Soomaaliya? Oohin waad dhamaysaa Daahiro, anoo ku garanay aabba xanuunaatay, maasha Allah caleyka.
Waxaan weydiin lahaa inay islaamta horta Ilaahay horta u caawiyaan. Qof kastana Ilaahay wuxuu uu qof u bixiyo, Ilaahay horta u bixiyo, Ilahay inuu dhammaantood miisaanka xasanaadka ugu daro. Sadaqada badnaan iyo yaraan ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantoodba inay basawirkaa indho naxariisna ku eegaan marxaladda ay taagan tahay, inaan Ilaahay iyagana badin, gacalkooda iyo ubadkoodana Ilaahay badin, iyaguna ka ducaystaan, subxaana Allah ay yidhaahdaan, Ilaahayna ka hoos galaan, wixii ummadda islaamana ay uga duceeyaan oo xanuunada noocaas oo kale ah. Iyadana Ilaahay haddii uu shibir uga dhigayo maanta caawino u baahan tahay, qadar lacag waa wax yar, laakiin marka loo baahaya bay iyo culus tahay.
Soo maaha?
Adduunyaduna waxa weeye qofku maanta 100-ka uu bixiyo, waxaa laga yaabaa inaanu tabin baa dhici karta. Laakiin berito ka maalin haddii uu maqlo Aragtida labaad, iyadii oo soconaysa oo Ilaahay ka kiciyey, Adiga laftaada nololo ku gelaysa oo waxaa ku muuqanaysaa inaad juhdi gelisay.
Oo hadlaysa. Aad iyo aad waxaaga intifacaad, waxaaga meesha loogu talagalay mareen oo qofkaa ka qaaday kurbad, kurbad baad ka qaaday, shidaad ka qaaday moogta iyo shida haysatay iyo dhibaato haysatay, subxaan Allah.
Haddii ay caawa sidaa tab looga aamuso, ay sidaa ku dhimatana oo iclaamka dambe la yidhahdo sidaati qaliil la-aan bay ku dhimatana, waxa inaad ku murugootaa dhacaysa.
Ha, nacam, imise beri wax beri waa Daahiro.
Haddaan habeenkii bixin lahaa $100 bixin lahaa, malaha sibay shimbir bay noqon lahayd.
Wallaahi baan ku dhaartay, kelmadda Ilaahay baa loogu dhaartay sadaqada qofku marku anigu imika caawa markaad iisoo sheegtay, laga yaaba inaan meelo kale wax ku bixiyey. Markaad hadalkaa iisoo sheegtay, Ilaahay meel aanan ka filan bu wax iga siiyey. Haddana meesha Ilaahay aanan ka filan wax iga siiyey, waa inaan geliya halkan kale sadaqada, soo maaha? Waa inaan sadaqadan geliya, because anigaba Ilaahay baa i siiyey subxaana watacala. Anu maan helin, anoo halkaa iska fadhiya saaka maan shaqo tegin. Ilaahay baa subxaana watacaala alaabahan yaraan waxaan hablaha ka caawiyaan, siiyaan, ku iibiyo. Ilaahay baaba albaabka shimbir waaba lagu soo garaacayba. Awal waan diri jiro, maan kicin. Maanta xitaa hablo badan oo imika alaabahoodii inan xitaa iga sugaysa, iga raalaho, maanta waan soo boosgarayn kali waayey. Inantii kale waxay halkan yaalaan weli maan xidhin. Xalayto waxaan ku jiray, Ilaahunba qiyaasa kale, xalata qiiradan galay. Marka waxa weyan waa meeshba Ilaahay kaaga imaado, adna sii bixi, lama dhigto. Waxa qofku markuu 100 gini helo oo meel wax ka helo fiican, arsaaqad Ilaahay ka siiyo, 50 buu tuuraa, wuu iska tuuraa, baahida loo tuuraana. Waxaad markaad baahida u tuurto, ogow, adigana Ilaahay baa ku keenaya arsaaqad aanad ogeyn, meel aanad ogeyn buu Ilahay subxana watacala kaaga soo saaraya. Inan baa wuxuu yidhahdaa markasta ishaasay boodbooda, amaanay maanta waxbaa soo, khabar baa soo socda cajiib. Waxaana Soomaalida isku dhaadhicisa weeyaan. Masaan ku idhahda salli cala nabi, waxaan khurafaadkan ma jecliyo, waxaan dhig bay gariiraysa iyo halkana wax gacantana cuncunaysa iyo wallahi wixii horta marka qaar kurun bay gacantaas hadii ku cunto lacag baaba la iska helaaba, wayba dhacdaaba, waa waxa dee adigu isu keenkeentay. Ilbay gargariyo soo bilaqbil, waxbaa soo socda ama khabar baa soo socda khayr ama khabar khayr xunba. Marka wax walba waxa laga yirtaa waxa khayrka calaa amr xaasil. Daahir iyo Kaltuune, qof walba walaalo oo Ilaahay subxaana watacaala garanaya oo garanaya sadaqadu waxay tahay. Rasuulkeeni subanaa calayhi salaatu wasalaam caasha faqiiran wamaata faqiiran. Maxaa bal xikmad baa laga waday? Leesh caash faqiiran, leesh maat faqiiran? Waana ila rasuulkii dhammaa Ilaahay ka doortay ummadda oo dhan. Waa xikma. Wuu diiday inuu ku seexdo sariir dahaba, wuu diiday inuu gaari wato, waxaasoo dhan wuxuu ka diiday. Wuxuu ummadayda, ummadayda, ummadayda. Markaa hadhow inoo shafeeca. Marka haddaba wuxuu naga tegay baab weyn oo la dhaho sadaqada. Haddaa caawa internetka gashaan oo eegtaan maa hiya, maa macnaa baabi sadaqa, ama maa hiya, maa macnaa sadaqa, iyo axaadiis ladii yani rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyey sadaqada. Wax kalaba, wax kalaba noloshiina wax kala eegi maysaan. Iska da xaq naasaad cuntaan, qof aad dhacdaan, qof aad dishaan. Haddaa kaasoo qura qaybtaan oo caawa eegtaan, wallaahi alcadiim waa ooyeysaasa ooyeysan. Xabad timira marka guriga rasuulka wax laga waayo uu qofka ku sadaqadeeyo, xabad timir uu siin jiray. Xabad timir, timir weyn, maxaa timir ka yar? Way taallaa, meel walbay ku quruntahay, inakaa cunaba waan iska daadaawanahay. Sallu cala nabi. Marka xitaa shaqa timira, shaqa timira xitaa waa sadaqad. Hadalka xitaa wanaagsan, qof kula soo hadlay oo kurbad ka buuxday oo Daahiro maan Daahir markaan kula hadlay maan qalbiga kuu dejin, walaal macaan, ano ku arag yaa Daahiro, Daahir, Daahir, khalaas buu taagay inanka, aad buu ooyaya. Daahir, ma maqlaysaa walaalo?
Ha, maqlaya.
Markaad maanta ila soo hadashay, soo niyadda maan ku oran ka seexo, arrinta way hagaagaysaa, maad nafisin? Waad nafi, because kurbadii baan kula qaybsanayaa, soo maaha? Anoo ku aroo ku aqoon, waxaan kula qaybsanayaa dhibaatadii ku haysatay, murugadii ku haysatay. Maxaan kugula qaybsanaya walaali macaan? Waxaan kugula qaybsanaya walaashaa baana walaashaaya imaad arag, waad maqashay, kuma aqaano, kuma arag anugu ilaa imka yomuna haada, laakiin waxaad ugu tiri amaale murugaa haysa, waa ila qaybsa, waan kula qaybsaday. Maxaan kuugu jawaabay? Waxaan kuugu jawaabay kelmad fiican. Haddii aad iga heleed cross ama weji xun oo macbuus ama maxaa iga gala aab waxba naga, maxaan ka faa'iidaya ama halkaasaan fadhiya, maxaan ka faa'iidaya? Ma ka fakerin taas. Waxaan ka fakeray maanta kamida caruurtayaan dib u eegay, hooyada iyo aabbahay oo nool baan dib u eegay, taasoo kale ay iiman karta aniga. Marka yaan ku cararayaana intii ay igu soo cararto baana ku cararaya. Ilahay nooma keene, Ilaahay nooma keene. Rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray markastaba, Ilah gacanteeda hooseenta sareysa ka dhig. Waa duco inaad qof yani haddana baahidu markay ka baxday xadkeedii ee albaabada jaafto, ay wax walba dhaafto, waad naxaysa, waxaad oranaysaa waxan waa sadaqad. Sadaqaduna way fiicanta wallaahi. Sadaqadu guri dhan oo saa u qiiqaya. Nin baa waxaa la yidhi noloshiisa wuxuu yidhi habeen iyo maalinba waxaan ku noolay kurbad baan ku noolay, cunta igama degto, ma harsado, lacag waan haystaa, caruur waan haystaa, shaqo waan haystaa, guri waan haystaa, oori waan haystaa, caafimaadka waa taam, haddana waxaan ma seexda bui, waa warwar baa idila warwar. Waxaan qof ma warwar yani hurdo ma jirto, waxaad waad warwaraysaa un. Bini aadamku inuu warwaro maxaa ugu wacan? Waa sadaqad la-aanta. Rasuulkii buu tegay markaa, wuxuu yaa Rasuul Allah, ma seexdo habeen maalin, waxaan ku jiraa warwar baan ku jiraa, maxaa talaa?
Wuxuu ma doonaysaa, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma doonaysaa inuu qalbigaa kuu fiicnaado, noloshaada kuu noqoto caadi? Imsax ra'sa alyatiim, qofkan yani agoonta madaxa loo salaaxaa, cuntadaad cunaysidna sii adcimi min cuntaad cunaysid oo kale taadoo kale amaha sida eyda inaad agoon qofka agoonkaa lagaaga mas-uul ka noqotid, sida eyga ugu tuurtid isaga wax yaroo waxa ka hambooyinka siiside, taad cunaysidaad jeceshahay sii buu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu qalbigaaguna ku hagaaga, noloshaaduna ku fiicnaanaysaa. Intaas samee. Bal hadda maanta qof walba intuu halkaa igula jira daawanaya, aniga amaan ahaan ii daawanaya, Ilaahay dartii ugu daawanaya subxaana watacaala, bal aroorta qof walba intuu $20, $50, ka ugu badan 50 ba ha dhigo, ka hadda lacagtu buuxisee dee qacmihiisa kala shaxaaday, qacanta adagna waa loo dhasha, qacan adayga waxaan waa u dhalasho. Dad baa qacantoodu sidaa tahay, sidaas oo garaacis mooyaane aqoonba garasho soo ma aha. Inuu bal qofkaas intuu isxidho daahiro indhihii casaadeen oo aabba Soomaaliyeed oo isbaxaas iyo caruur wato, wadanka nala joogaan wada joogno, bal ha tuuro. Bal aroorta markuu kaca maxaa ku dhacaya? Kii shaqa waay shaqu helaya, kii ibtila caruurtiisa ku haysta Ilaah baa ibtilada isaga hadduu jirhkiisu iyo maankiisu kale.
Sheekaan kaaga sheekaynaya.
Sii daa walaal, khayr Allah ku siiye. Oohintana jooji badan. Kaltuun, haddaad mahadsanta walaal, idinkuna mahadsantiin. Haye.
Berigi reer Denmark baan ahaan jiray.
Maasha Allah, waaya.
Dabadeeto nin baanu alaab baacushriyo waxbaanu gaalaa, dabeedna nin baanu ku yeeshay lacag 12,000 oo Swedish ah.
Waaya.
Dabeedna ninkii baan Sweden ugu tegey.
Waaya.
Dabeedna gurigii lagu shiraya baan tegay oo inan baa waxaa loo iibinayaa waddanka sharci ka waayo, waxaa la yidhi baasaboor ha loo iibiyo, lacag ha loo guro.
Waan garta.
Dabeedna baasaboorkii baa la yidhi waxa weeye waa 10,000 oo lacagta Swedishka ah.
Waaya.
Dabeedna qoladii markii arrintii ay iska wadatay baan ninkii igu yidhi nin 2 wiil kadib igu soo noqon yidhi.
Waa ninkaad lacagta ku lahayd?
Ha.
Waaya, subxaan Allah.
Marka anigu 14,000 baan ku leeyahay.
Waaya.
Dabeedna ninkii baan ku noqdo, dabeedna markaa ninkii u galay baan inankii oo guriga jooga arkay.
Waaya.
Markaa ku waareen soo weli jooga meel bangi baasaboorka lagu iiban lacagta lagu gurayey.
Haye.
Masuulaa Daahir halkiiba lagama qaadin, habeenkii sidii lasoo arrinta lagu hadlayay. Cid dambe isaga timi ma arag.
Waaya.
Dabeedna ninkii baa ku lacagteedu may dhamayso, markaasuu yidhi haaya, markaasuu ku 10,000 isaga sii.
Wa Allahu akbar.
Afar sano anigaysi baa ku yidhi.
Ilaah baan kugu dhaar, bal ka bur, inaa lilah.
Ubadkayga waa aan nolol igu arkin.
Bal ka waran, alla waa qof qaaliyaata wallahi.
40,000 baa iska soo qaatay, Denmark baa iskaga soo noqday, Ingiriiskaa soo galay 2000kii.
Haye.
Inankii habeenkii baa igu dambaysay aniga.
Waaya.
Magaciisana ma aqaano.
Waaya, maasha Allah.
Dabeedna 2013kii baan halka ka dhoofay, Somaliland baan qabtay.
Waaya.
Dabeedna waa soo noqday, 14kii baan soo noqday, airportka Heathrow baan ka soo degay.
Waaya.
Dabeedna kaarkii baa bankiga meesha geliya, reerkii qabatay, waxaan deganahay Northkaa deganahay, dabeedna kaarkii baa iska ka xidhay.
Waaya.
Dabeedna wadaadda la soo dhaxa ku kaarkayga waxba ka khaldane.
Haye.
Sideed tigid igu soo goyn kartaa?
Waaya.
Waxay tii anigu ma aqaano kombiyuutaradii online-ka ee.
Haye.
Bal heblaayaan u tegayaa ee xagaan kaaga soo hadlaa. Dabeedna waxaan ku yidhi telefoon yaroo meesha yaalo airportka oo ee nambarkiisa oo qoray.
Waaya.
Marka kaasaan iska ag taagnaanayaa.
Iga soo garaac.
Kaa soo garaac.
Waaya.
Halkii anoo taagan ayaa nin gashan dharkan basaska gashan baa kasoo galay kadinka.
Maasha Allah, dhegeys. Waaya.
Dabeedna ninkii baa sidii wajaan mar arkay, markaan is eegnay, dabeedna wuu isalaamay, "Waaryaa Daahir," isuu yiri, "Waaryaa Daahir," buu yidhi.
Waaya.
Masaan yidhi, "War ii horey inaad nabad khayr," masuu yidhi, "Xagaad ka timi?"
Waaya.
Masaa ku yidhi, "War wadankii baan ka imiye."
Sax.
Markaan ka shaqeysa? Masuu yidhi, Bas reefar baan oo." Markaasaan ku yidhi, "Waa bal 20 geniya oo aan shaah ku cabo."
Isi.
Isi.
Waaya.
Masuu maadi garanaynin.
Haye.
Isagoo nin weji awgiya, laakiin waa inaan ku garan maayo.
Haye.
Dabeedna isug buu yidhi, dabeedna dushuu qabtay.
Waaya.
Dabeedna wuu soo noqday, dabeedna wuxuu lacag buu ii dhibay kuusan, markaasuu yidhi, "300 buu bangigu daaqadii siisaaye, 300 oro qaado."
Waaya.
Markaasaa ku yidhi, "Dee sukay sheeg." Markaasuu yidhi, "Ninkii aad berigii 10-ka ku siisay."
Ku dhegeysanaya.
Ayaa ahaa aad Stockholm ugu timi baasaboorka loo iibinayo. Markaa imka halkaan deganahay xaas baan yeeshay, Dee baska bus driver baa ayaan ahaa oo magacayguna waa hebel hebel.
Ka war, haye.
Marka 10,000 marka xaggaa joogno wadankaas waa kun lacag, laakiin marka halkan loo eego gini ahaan waa $1,000, waa 1000 gini gebigeeduba.
Gebiga waaya.
Marka horta waxay aad baxsataa meel ay ka yimaadaan adoo ogeyd bay kugu soo noqonaysaa.
Miyaad waaranta? I believe that. Anigu maantadan baan ku ma shaqo tegin, saacadaha iga go-a lacag baan luusgaroobaya. Saacad hadday iga go'daba waxbaan anaa wax iga dhacayaan, waxbaan waayaya maalinta, maalin dhan baana soo shaqayn. Ilaahaygii Maxamed sameeyey saasaa albaabka lagu soo garaacay. Laba customer baa ii yimi, kama filaynba. Aadan albaabka fur, waxbaa la doonaya, maxaa doonaysa hooya? Qaata, dhac dhac. Ilaahay wuxuu ugu talagalay maanta aanan shaqayn iyo anigoo halkan sadaqad raba inaan ka bixiyo, idinku dhibaatada iisoo sheegteen, Ilaahay baa isu keenay wax. Marka Ilaahay wuxuu ihi bixi, anaa ku siinaya wax. Yaa Cabdi, ha ka fakerin buku arsaaqadaada, ha ka fakerin yaa Cabdi, anaa ku siinaya, ha ka fakar. Anigu inaan maanta berri ka fakero maxaan helaya maaha, anaa ku arsaaqay buu ihi. Laa tafakar qadan qadan, wixii berri dhacaya. Ninkuna werwerka caalamka dad baaba gebigooduba waxay rabaanba maalintuu Ilaahay abuuray ilaa intay nool yihiin inay noloshooda ka dhigaan sukuuray ka fakaraan. Maxaa ma adaa ma awoodid, you can do that, ma samayn kartid, lean adigu waxaa tahay addoon baa tahay, Cabdi baa tahay, daciif baa tahay, makhluuq baa tahay daciifo Ilaahay abuuray oo addoona oo isagu waxba aanan samayn karin, waxna qabsan karin ilaa xukumka Ilaahay subxaana watacaala ka imaaday amarku. Qaar baa laakiin ogeyn, waa loo seeto dheereeya kuwa qofka dulmiga, dadka xaqi naaska cuna, dadka shahaada zuur u sameeya, been ku markhaati fura, kitaab ku dhaarta, Ilaahay kitaabkiisa loogu dhaaran, ciyaar ciyaar ku dhaarto, ka raaca mansab oo mid xuno xaarayo kaajayo adigoo kalaa kaa daciifsan oo hadduu doono keliya ku nool ama keliba lahayn ama xanuunsanayo wada bukaba insideka aad ka baqdid. That's our people. Taasay ku aaminaan dadkeenu, taasay aaminaan. Qofka waxa Ilaahay subxana watacala wuxuu siiyey karaamad. Karaamadiisu hadday loo noqotay ka dhacdo, wax allaali wuxuu kala leeyay ma jirto, khalaas. Ilkaraama fawqa kulli shay. Idaa maa cinda karaama iyo cizat nafs, waxaa tahay adig iyo waxaa tahay bahaayim. Bahaayimka iyo bini aadamka laba caqli baa loo sameeyey. Xoolu waa xoolo. Waad aragtay Daahirow, libaaxu keligii uu socda, meel kastuu galaba ma cuno baktiga. Libaaxa bahalka libaaxa la waa imtixaan weeyaan, ma cuno bakti isagu. Hadduu xitaa gaajo u dhimanaya ma cuno baktiga. Ayguna wax walbuu cunaa, because waa ay oo meydku cunaa. Marka bini aadamka inuu karaamo yeeshaa fiican, ciza. Haddaad xitaa wax bixinaysid, ha oran yaan u bixinayaa, maxaa waxaan yihiin. Adiga waa sadaqad, way kaa baxday, khalaas, raaxat canak, khalaas. Sadaqadu ma laha yaraan, ma laha weynaasho, ma laha. Ku tuur. Mid walba intuu ka caaroorta $20, $50, 100, kii awoodi kala 1000 buu bixin karaa, laba, saddex, afar. Lacagtu hataa sadaqad ka bixi kaa gubanaysa. Dadka guryaha ku haysta, dad ba waxay jira lacagta. Inan baa beri waxay tiri dahab iyo lacag bay haysatay, guriga ay ku haysan jirtay, weligaa sadaqad kama bixiso. Sadaqad wax la idhaadaba adaaba sheegay, indhahay dhagaha xidhataaba hadii sadaqad maxaa iga galaan anaga carruurteedan ku maanaa shaqaystay. Waxaan maalin Arbacada xashiish la qaadayay, dahabkii oo kuusan oo ku jira shandad, bac ku jira, bacda madow, xashiishka ee xashiishkii ku ridayna yara dhashay ku tiri, hooy iga qaado xashiish ku tuur. Hadda waa dahabkii raasimaalkii oo dhan inta teeradna qaaday, huf iskuulka sibxsay, bacdii xashiishka sii raacisa. Xashiishkina dee wuu qaaday oo wuu kala rogay oo mashiinkii baa ridqay. Dee kaale ar maalin dambe unba isri dahabkii naaya bacdii sodigii ku riday xashiishka ku riday, allama dahabkii baan ku riday xashiishka hayaa. Waa maal, waa wax baa ka gubtay, sadaqad lagama bixin jirin. Lacagtaa caynkaa kadaalig inta bac lagu gurto, baanka laga soo gurto, guriga lagu raseeyo, qofunbaa ku imanaya. Dadku isku wada mid maaho, daacad ma wada maaho. Dad baa waxaa jira meel walba eego gala oo tuuga. Inan baa waxay ugu tiri nin sheekha qur-aan saarayay, inankaygu saarayay qur-aan, waxay tiri lacag kuraasi. Wallaahi waxa waad ii wada sheegay waa wada xaqiiq. Kursiga dabadiisa dheer bay lacagta ku rasaysataa, lacagta dhigataa. Bal yaa kuri kursi dabadiisa yaa kuri lacag dhigo? Sheekhana waa kanoo sheekhada wuxuu hadday xariifintaa qayila in yaraan ku yara garaa meeshaan yara cunaa markuu jihaadku jiro, halkan aan dee ku yara qalaaweynaya, waxbaan foox keeno, futuush keeno, ficiis keeno, halkay keento. Inan qur-aan baa la saaraya, kursigun buu saa u yara riixay, alaab rasaysan unbuu arkay oo miyuu daynayaa? Intuu gurtay unbuu yidhi waan soo noqonaya, sii sug, waan soo noqonayaaye. London bay ka dhacday. Waan soo noqonaya, sii sug. Saasunbuu kursigu yara riixay. Ninkii dhammaay qur-aanka qofka saarayay, sheekhan casriga muxuu ahaa, garaabo yarna wuxuuna dee bahashun baa tusay, murqaankun baa tusay, dee maalkii lacagtii waxaan lahayn. Saasunbuu kursigu eegay, wuxuuna guran baa intuu gurtay unbuu istagan ku wada gurtay, unbuu isto baasii tago, waan soo noqonaya. Ilaa yoomina haada waa la sugaya ninkii, ilaa yoomina haada sheekha waa la sugaya. Inantu mar damban bay kursigii hayaay, lacagtii gaadhigii inankayga nagu iibinayaay, war hayaay lacagtiiba maxaansa sheekhi. Marka adduunku waa sadaqad, sadaqad baa laga bixiya. Waxan waa la tuuraa, waa la tuuraa.
50 gini waa lagu tuura, qofka kuusoo cabanaya kusii daa. Yaa maxaa kaa galay? Yuu yahay? You don't care yuu yahay, maxaa kaa galay? Marka waa taa, way gubanaysaa Daahir, way gubanaysaa. Marka qof xanuunsanayo maanta afkii ka hadli kari waayo, kansar ku dhacay, xanuunada Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta ka ducaystaan ee ibtilada qofka looga dhigo ama suha ugu dhaco. Wadankan aan wada joogno, cunto wada microwave la wada geliya, takeaway baa lagu wada noolyahay, wax hindi xun, wax la wada diirinayo, wax la daboolayo. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaasoo dhan intaan iska dayno, sadaqadaanu bixino. Daahir maanta indhi baa casaaday, Cabdilaahi waa ka daran yahay, anigu waan ka daranahay, idinku waa ka darantiin, waxbaa soo qoraysaan. Intaynu intaan isu tagno aan sadaqada la bixino. Waxyaabahan guriga lagu qarqarinay meelaha, wallaahi alcadiim, labada dhacdo, dahabkaas iyo lacagtaas, waa wax xaqiiqi oo dhacay. Sadaqada la bixiya iyo qof isu diyaarinaya safar maanta, halka intuu lacagta dhigto, halkana baasaboorka dhigto, waan dhoofayaa buu ku leeyahy. Ilaahay dhoofitaankiisa ka horeyta, Ilaahay ma oga. Laa tacal, waxaa lagu leeyahay naftaada ha u sheegin inaad waan samaynaya tomorrow, waxaa horan insha Allah. Facebookgayga hay soo garaacin. Cabdisalaano, Carabtaad joogtaan ku garanayaa. Dadka waxaan ka yaaba Facebook iyagoo liveka kula jira haddana garanayna kusoo garaacayo. Caqliga Alla idin siiyey. Marka Daahiro, maxaan kusoo gabagabaynaa walaal? Khayr Allah ku siiya, beri waan shaqo tegayaa.
Waxaan walaal kusoo gabagabeynaynaa.
Nacam.
Ilaahay hortii inaynu u caawino.
Nacam.
Innagana Ilaahay wixii aynu geysano Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Ubadka iyo ooryaha iyo odayaasha iyo dadku waa dad isku wada xidhan oo aan kala maarmayna, Ilaahay isu wada sakhiro.
Sax, aamiin, inta fiican.
Ilaahay wixii caafimaad qabana caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsansan Ilaahay dhammaantoodba uu caafimaad shareecana siiyo.
Sax.
Iyadana Ilaahay wixii aanu sino shimbir uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, reerkeeda ku noqotay iyo xaafadeedii.
Reerkeeda ku noqoto iyadoo nabad qabta oo soconaysa.
Sax.
Innaguna markaa Ilaahay wixii aynu geysanay xasanaadkeeda miisaanka inoogu daro, insha Allah, bismillahi kariim.
Bal Daahiroo ka waran walaal, waa gabadh reer miyiya oo xitaa kala garanayn, yani xitaa yani ummi, qof ummiya weeyaan. Caruur bay kaga timi miyi. Ninkii adigaa yidhi ma garanaya waxba, telefoon sida loo qaatay xitaa ma garan, waa reer miyi.
Inama arday meesha jooga ayaan ku idhaahdaa kaxkaxeeyo, dee markasta u taga idinku moogtay, oo dee waxa weye aqalka ka bixi kari maayaan ilaa cidi u tagto.
Dee ha, subxaan Allah.
Soomaad garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Inakuna dadkeena waxaynu ku dhaafaynaa Land Cruiser makfiya, xuf xuf siigada ka dhacaysa, xafaska ka dhacaya. Allah muxuu yidhi? Irxamuu min fi lardi yarxamukum min fi samaa. Ilahay si inoogu naxariisto dadka hoosaha loo eego. Yaaba dadka, yaa dadka eegaya, dadka eegaya landheera yaa qolamaa kasii tahay, maxaad haysataa, maxaad ku ciyaaraysaa, saad u labisan tahay, waad shidan tahay. Dadku intaas waxaas ku socdaan bayaku. Miskiinkan buka ee rafaadsan ee gaajoonaya ee muxtaajka ee jannadana u badan ma eegeyno. Markaa sadaqad wax badan bay bixisaa. Asxaabi fillah waa wada garanayn sadaqad waxay bixiso. Waxaan doonaya in loo kaco hooyada Soomaaliyeed Maryan Muuse Cabdilaahi oo xanuunsanaysa, xanuunka kansarka ku dhacay. Waa aragteen wejigeeda, Facebookeyga u gala dubo baada. Asxaab alkhaliij baa ka buuxda Facebookeyga. Inama badan wax bartaa ku jira, inama waxay lacag la haystaa ku jirta, hablo wax haystaa ku jira. Intuba eega, anigu maaha idmalihi, galow cajiladaa eega. Aniga xitaa markaan kuri maanta iisoo dir hadalkii qofkii hadlay, adigii dee la yaabay, guri subxaan Allah, amaale maxaan soo diray cajalada, ma sawirka maana waa intaana sawirka la soo dirin. Markii sawirkaa la soo diray, halkii aan ku dhacay, wallaahi 7:30 weli waan joogaa. Hawada ma arag maanta se u eegta dabadu ma bixinba. Marka waa subxaan Allah. Marka walaalayaal, billahi calaykum, aan u kacno hooyada Soomaaliyeed. Akoon nambarkeeda idiin sheega, Dahabshiil, waxa weeyaan 17913, waa 17973, 17973. Please and please walaalayaal, inanteedana khadkaas ku qoran waa Aamina Muuse. Iminkaanan soo gelinay Facebookeyga, telefoonkeedana hadduu isiin kala Daahir wuu isiin doona insha Allahu tacaala. Akoon numberka kale jira waxa weeyaan, isna akoon number kale jira, isna idiin soo qoray, isma uu leeyahay Daahir leeyahay. Waxa weeyaan 067, akoon numberka waxa weeyaan waa 06723073. Sort numberkuna waxa weeyaan 074456. Please and please and please, kaan haddaan kusoo qoraya Facebookeyga. Daahir waa dhegeystay qisooyinku idinka sheekeeya cajiibkaha. Sadaqada qofka bixiya meel kale uu ka helaya, Ilahay dartii buu ka helayaa. Aad baan idin jecel lahay. Kaltuun baan u mahad celinaya, khad ka baxay. Adna Daahir oo laba kool baan sugaya inay soo galaan, adna waan ku mahad celinaya walaalo. Insha Allah khayr bay noqonaysaana Daahiro.
Waay walaal marka.
Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, wax badanna Ilahay ku siiyo. Jazaaka Allah khayr.
Assalaamu calaykum.
Allah yacizak. Wallahi billahi tallahi waan ka yaabaa adduunka aabayaasha caynkaasina ma jiraan baad oranaysaa. Markii qaar marka ragga lagu kacsanya waxaad oranaysaa aaba caynkaasina ma jira adduunka, aaba caynkaasina ma jira adduunka.
Ninkaasi ma garanaya gabadhaas. Meel allaaliya meelay iska soo galaan ma jirto. Meel allaaliya meelay isu dhow yihiin is yaqaanaan, xitaa ay isku raadiyaan, xitaa qabiil ma yaqaano. Waa ninka Ilaahay dartii loo tusay ee waxaa sadaqada bixiyey. Qisaduu idinka sheekeyna waa idinkii maqlay. Ninkii uu ka sheekeeyey, uu sharciga ka bixiyey ee airport kula la arkay ee 300 siiyey, waa cajiib. Meel aanad ka filan buu Ilahay subxana watacaala kaa siinaya. Marka daawu mardaakum bisadaqa, sadaqada ku daweeya dadkiina buka, walaalayaal. Markaasuu Ilaahay subxana watacala inanka noo wada gargaaro. Intaasaan caawa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awood yidhaahdo, kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo qorayaa account numberka Dahabshiil iyo inanta magaceeda idiin soo bandhigaya. Horena waan u geliyay, Facebook uu ku jira. Sii share garaya, walaalayaal. Gabadhaan xanuunsanaysana eega, walaalayaal, bilaahi calaykum, meel walba kusii gudbiya. Dee waa bal fakara, sabti weekend baa soo gelay. Weekendka maxaynu khasiraynaa? Imisa qof la casuma, aroos tagayo, dirac iibsanaya 100-ka geni ahaa iyo bulkaatigii iyo fanaankii yaraa waada guray wax siinaya. How many? Dad badan uma baahna, walaalo. Ka soconaya ee cararaya ee dheragsan yaanu sii dhergin. Waa cilmi jaahiliya. Waxaad eegta marba diiradda waxaad saartaa adigu ka baahan ee kaasii liita ee waxba garanayn. Kaasaa u baahan in wax la siiyo, maaha ka dheragsan in lasii dhergiyo. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Xalabaan in badan soo jeeda, caawa waan seexanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sii share garay, billahi calaykum, igala soo qayb qaata. Rag badanna caawa Facebook waan ka bilow garanaya, taasaa iga ballan. Qof aan ka faa'iideey mooyaane, oon wax isku darsanayno mooyaane, qof kale halka aniga ii fadhii maayo. Waa taa waxaan u qaaday, ballan baan u qaaday. Aad baan u salaamaya Leyla Xasan baan salaamaya, Yaasmiin baan salaamaya, inta igula jirto o dhan wax soo qorayso imkaan arkun baa igu dambeysay baa idin salaamaya. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Khayr badan Ilahay idin siiyo. Laakiin hooyada Soomaaliyeed, qof walba caawa hadduu leey de maxaaba keena damiirka dadkii dad dilaaba caawa seexanaya, hurdo cunaya. Qof bal inakuna xanuunkaasaaba caawa anu ka seexan karayn, aan maantana ka fikeri, aan maanta dhan ka fikeri. Wala waan soomanay maanta, si caadi aan u soomanay, waayo cuntada maxaan ka cunayaa baan leeyahay. Qof baaba xanuunsanayo, afkii intaasoo leego, afkii wax gelin karayn, wax fasaadkani cuno, kan keeno, kan keeno, disaad keeno, macmacaanka leesh. Qof baaba isagii afkii cuntaba gelin karayn baa lagu leeyo, ka xanuunkii ku jiraaya. Inan baa u dhintay xaafadeeda, wallahi, kaasoo 4 cisho, 4 cisho muu nooleyn, 4 cisho muu halkaasu kasoo baxay. Finku uu iska socda, ku socday isagu isma ogama. Dhakhtarku buu tago, dhab ba lagu dhaguun. Waxa lagu yidhi ma baxaysid ba caawa, kansarkii ugu xumaa ee dhiiga galay baa kugu dhacay, 2-3 weeks waa noolaansa. Intay u qabteen 2 week buu kasii ka dambeeyey. Tawakal cala Allah, uu dhintay. Mid kaloo meesha joogana uu baxsada, wuxuu nafta igaga baxda orod yaan u jiifan dhakhtar. Marka dee waxay ka bilay haddaad adigu isdabar isdabar. Marka walaalayaal, xanuunkaas dheel lama dheel dheelsado. Ilahay ummadda Soomaaliyeed wixii xanuunkaa qaba Ilahay ka saaro subxaana watacaala. Gabadhaana Ilaahay subxaana watacaala caawa shimbir oo kasoo dhigo. Hadalkiina fiican, inta taqwada taqaana Ilahay ka saaro. Aad baa idin salaamaya. Waa noo malkiisa kole haddaan soo geli caawa barnaamij kale, wow, aan leeyahay ama fanaanad keeni lahaa, wuu isagoo soo yaaci lahaydin, laakiin khayrka ma jeclin. Aad baa idin salaamaya asxaabteeda, sidaa iyo habeen wacan wanaagsan.